Ra-iisul Wasaare Roble ayaa waxaa lagu wadaa inuu safar ku gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi ee Kenya. Wadahadallo labada dhinac ku dhex maray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ayaa laisku afgartay in heshiis laga gaaray xiisada colaadeed ee ka dhex taagan labada dhinac, iyadoo dowladda Kenya ay ugu dhawaaqday in guud ahaanba ay xayirtay duulimaadada ka imaanaya gudaha magaalada Muqdisho. Kenya ayaa waxay sabab uga dhigtay arrintani kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in gebi ahaanba aysan qaadka mirooga ee gudaha dalkaasi ee Kenya laga keeni karin, iyadoo taasi ay si adag uga xanaaqday dowladda Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaana isku dayeysa inay Soomaaliya ka dhaadhiciso sidii qaadka mirooga ah ay uga qaadan lahaayeen ganacsatada dalkaasi ee Kenya haddii ay rabto in dib loo soo celiyo xiriirka labada dhinac, gaar ahaana duulimaadada Nairobi iyo Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Roble oo wada dadaalo ku aadan sidii labada dhinac ay isku afgaran lahaayeen, islamarkaasna dib loo soo celin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu safar ku tegi doonaa magaalada Nairobi, sidaanu xogta ku helayno. Ilo xogaal ayaana sheegaya kulan hordhac oo labada dhinac ku dhex maray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, kadib markii ay madaxweynaha maamulka madaxweynaha dhehe Kenya Uhuru Kenyatta uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha dalkaasi ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo halkaasi uu ku arkay Ra-iisul Wasaare Roble. Xogta aan heleyno ayaana sheegaysa in labada dhinac isku afgarteen in dib loo bilaabo xiriirkii labada dhinac, islamarkaasna wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo dhinacyadu ay kala tabanayaan. Kenya ayaa waxay shuruudo hor leh hordhigi doontaa haddii dowladda Soomaaliya isku daydo in xiriirka labada dhinac la soo celiyo, iyadoona shuruudaha ugu waaweyn ee Kenya wadatay ay ugu weyn tahay arrinta qaadka mirooga iyo xaaladda dacwadda badda ee labada dhinac. Inkastoo siyaasi Soomaaliya uu ku adag tahay inuu ka hadlo xaaladda badda ee labada dhinac, iyadoo taasi hadda hortaala maxkamadda caalamiga ee Hague, haddana waxaan la ogeyn go-aanka ku aadan qaadka mirooga ee gudaha dalkaasi ee Kenya laga soo dhoofiyo siday dowladda Soomaaliya arrintaasi ugu qanci karto. Kenya oo cadaadis xooggan saareysa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba sidoo kale waxay hadda joojisay in baasaboorka Soomaaliga ay saarto fiisaha dalkugalka ee gudaha dalkaasi ee Kenya, taasi oo sabab ay uga dhigayso xiriirka labada dhinac oo gaaray meeshii ugu dambeysay. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu isku dayayaa inuu cadaadisyo xoogani saaro xukuumadda Muqdisho, iyadoo tani ay uga dhigan tahay baa layidhi in Soomaaliya ay ku khasban tahay inay dib u soo celiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Dadka siyaasadda durisa ayaan arrintani ku macneeyey in Soomaaliya ay ku khasban tahay arrintani, maadaama baasboorka Soomaaliga uu Kenya ku diiday inay saarto fiisaha dalkugalka ee gudaha Kenya, ay noqonayso in guud ahaanba arrimaha labada dhinac ay ka kala taaganaayeen qadiyaddu ay Soomaaliya noqon karto mid iyadoo u dhundulesh. Balse ganacsatada Kenya ayaa waxa ay arrintani u arkaan fursad weyn oo ay kaga dhaadhicin karaan xukuumadda Nairobi sidii dowladda Soomaaliya looga dhaadhicin lahaa in qaadka mirooga ay ka dhoofsadaan magaalada Nairobi, kaasoo laga dejin doono gudaha Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ee Kenya ayaana lacag fara badan waxay kasoo gashaa qaadkii loo suuqgeyn jiray gudaha Soomaaliya, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya horey arrintan u joojisay ay ganacsatada qaadka ee Kenya cadaadis xoogan ku saaraysay Uhuru Kenyatta inuu dib u soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Uhuru ayaa waxaan xogta helena waxay sheegaysaa inuu ka dhaadhiciyey ganacsatada Kenyaanka ee qaadka ah in arrinta ku aadan dhoofsashada qaadka ee Soomaaliya ay tahay mid diblomaasiyadeed, islamarkaasna ay Soomaaliya arrintan ay ku xirtay bay yidhaahdeen diblomaasiyadda labada dhinac, taasi oo uu sheegay inuusan waqti xaadirkani waxba ka qaban karin. Balse Uhuru Kenyatta oo isticmaalaya baa layidhi siyaasadda dhanka diblomaasiyaddiisa ayaa waxauu Soomaaliya ku cadaadinaya sidee ay u aqbali lahayd ugu yaraan in qaadka mirooga loo suuqgeeyo gudaha Soomaaliya. Inkastoo ilaa hadda loogeen go-aanka ay ka qaadan karto xukuumadda Muqdisho arrintan ay ku aadan qaadka mirooga. Inkastoo Ra-iisul Wasaare Roble oo hadda la wareegay inta badan ba arrimaha go-aan qaadashada ee xukuumadda Ay u badan tahay baa laleeyahay in uu aqbali doono arrinta qaadka mirooga in loo suuq geeyo gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo ay ku adag tahay in ra-iisul wasaare Roble uu arrimaha Kenya kala hadlo dacwadda badda ee kala dhexeysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya, taas oo hadda go-aankeedu uu horyaallo maxkamadda caalamiga Hague ee dalkaasi Netherland.